Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horeeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona khayraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno.
Soomaaliya ayaa noqotay waddankii 37aad ee gaara hal abuurka deymaha looga cafiyo waddamada lacagta deynta ah ay ku leeyihiin dalalka adduunku. Guushan ayaa uga dhigan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed mid weyn, maadaama dalkan ku yaalla Geeska Afrika uu la soo laabanayo xiriirkii uu la lahaa hay'adaha dhaqaalaha sida Bankiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay ka soo baxday 94 shuruudood oo guushani ku xirnaa. Laba sababood ayaa la aaminsan yahay inay saldhig u tahay gaarista guushan taariikhiga ah.
Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuq maasuqa.
Waa midda koowaade, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hay'adaha dowladda ku hogaamiyey ilaalinta ammaanada shacabka, isla xisaabtan iyo maamul wanaag maaliyadeed, waana sidii uu ballan qaaday markii la doortay. Hogaamintaasi waxay sahashay in laga soo gudbo dhammaan taxanihii hannaanka deyn cafinta ee la soo maray. Sababta labaad waa garab istaagga ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyayaasha ah, kuwaas oo la'aantood ay dowladda Soomaaliyeed ka soo baxdeen shuruudo badan sida kobaca dakhliga oo muhiim u ahaa safarkii hawshani loo galay. Marka laga soo tago dhismaha ciidamada qalabka sida, qodobka labaad ee muhiimadda weyn ay siisay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waa barnaamijka deyn cafinta, kaas oo halkan inuu soo gaaro laga soo maray caqabado badan. Qaadashada iyo hirgelinta go'aamo adag, ka tegista dan gaar ah iyo ninjeclaysi, u adkaysiga cadaadis iyo culaysyo badan, la dagaalanka musuqmaasuqa. Si kastaba, guushan ay gaartay dowladda Soomaaliya waxaa dhici karta inay jiraan shacab Soomaaliyeed oo aan ka haysan faham buuxa. Haddaba waa kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo inoo kala qeexaya meesha aynu ka nimi iyo halka aynu maanta joogno.
Shalay waxaan joognay inaanan xiriir furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Shalay waxaan joognay inaan nahay waddan nidaamka maaliyadda ka dhacsan. Maanta waxaan joognaa waddan Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika aanay wax shilin oo deyna ku lahayn, oo aan annaga iyo waddamada deriska iyo waddamada dunida u siman nahay. Labo, maanta waxaan joognaa inaan nahay waddankii ugu dambeeyey oo loo oggolaaday deynta in laga cafiyo. Macnaheedu waxay tahay albaab walba maantuu noo furmay. Fursadna waan leenahay shilin walba oo nala ku leeyahay ama doolar walba nala ku leeyahay in nala ka tirtiro. Macnaha waxay tahay albaab walba waa lagu furay, inta kuu hartana adigu shaqayso. Wejigaas waxa uu yahay Soomaaliya cusub oo fursad cusub leh. Soomaaliya cusubna ma aha dadka magaalada Muqdisho jooga, waa qof walbo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga. Cidda rabtaa inay 500 milyan gashato Hargeysa ama Burco beritay tegi kartaa, waayo caymisyadii hortaagnaa waa laga qaaday tallaabadii hortaallay. Cidda rabta inay bilyan gashato Garoowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb wax hortaagan ma leh, sababtoo ah caymisyadii dunida oo waagii hore diidanaa waa laga hor wareejiyey. Macnaheedu waxa ay tahay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya warqadda ay u qorto Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka iyo hay'ad walbo horumarineed iyo waxaa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan. Weliba shuruudaha qaabka aan uga soo baxnay iyo hufnaanta aan uga soo baxnay sarraynteeda awgeed, fursadda maanta aan haysanno ayaa ka badan fursadaha dowladaha deriska.
Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan faa'iidada dalka iyo dadka ugu jirta guushani taariikhiga ah ee aynu ku tallaabsannay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mar kale inoo faahfaahinaya faa'iidooyinka laga dhaxlayo guushan.
Waxaa naga caawinaysaa dibudhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiintaah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin.
Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla.
Dowladnimada Soomaaliya dhinac walba waxay ku jirtaa soo kabasho weyn. Shakino kuma jiro 3dii sano ee uu dalku hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo in la gaaray guulo taariikhi ah. Maalmaha iyo bilaha soo socdana waxaa soo baxaya dhawaaqyo kale oo farxad geliya shacabka Soomaaliyeed.
Xubnayahow guntada xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada dheergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinu qodaa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinu qodaa jira. Kala guurki weeyo dagaal baan. Godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Kala guurki weeyo dagaal baan. Godinaana fayniyo gumcbaan. Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka kuu sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaarsii dadweynahaynaan. Guul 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 socodnahay. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka kuu sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaarsii dadweynahaynaan. Guul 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 socodnahay. Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo.